Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo kaga adkaatay Kenya codayn ay sameeyeen Midowga Afrika, gaashaanka ku dhifatana hadal ka soo yeeray dowladda Kenya. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Somaliland oo ka wada hadlay dib u bilaabitaanka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo amar culus duldhigay ciidamadii Al-Sunna ee la qarameeyey. Dowladda Itoobiya oo madaxda maamul goboleedyada ku cadaadinaysa inaysan ka qaybgelin caleemasaarka Axmed Madoobe. Xukuumadda waddanka Kenya oo shaqadii ka ceyrisay lix qareen oo Kenya ku matalaya maxkamadda caalamiga ee ICJ ee la xiriirta dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, si ay u hagaldaaciso dacwadda badda oo iminka meel gabagabaa maraysa. Somaliland oo joojinaysa badeecooyinka kaga yimaada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsan ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, xusuusna haddaad joogto waqtigii salaada, iska haka daawashada warkan, dibna u bilow kadib markaa soo tukato. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kenya kaga adkaatay codayn ka dhacday Addis Ababa oo ay sameeyeen Midowga Afrika. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliyana waxay gaashaanka ku dhifatay dalab ka yimid dowladda waddanka Kenya. Soomaaliya ayaa waxa ay mar kaleeta ka adkaatay dowladda Kenya kadib codayn ka dhacday Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika oo la xiriirtay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Golahan ayaa ka hadlay soo jeedin ka timid dalka Kenya oo la xiriirtay in Afrika ay dhex gasho heer Afrikaana lagu xaliyo khilaafka muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa diiday soo jeedinta Kenya, waxayna ku adkaysatay inay ka warsugayso go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Kheyr oo kulanka khudbad ka jeediyey ayaa golaha waxa uu sheegay in dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ay muddo 5 sano ah hortaallay maxkamadda, xilligaana in golaha la horkeeno ay tahay mashquulin lagu doonayo in lagu hagardaaciyo dooda maxkamadda. Wasiir dowlaha ayaa sheegay in marnabo aysan dowladda Soomaaliya ka laaban doonin dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Golaha oo ka kooban 15 xibnood ayaa cod waxay u qaadeen sidii ururka Midowga Afrika u dhexgeli lahaa xiisadda iyo inay iska dhaafaan, iyadoo dowladda Kenyana uu ka raacay fashil weyn kadib markay ku guuldaraysatay codaynta. Kenya waxay u baahneed inay hesho ilaa iyo sideed dal, hase ahaatee waxay heshay oo kaliya lix dal, halka Soomaaliyana ay heshay toddoba cod oo iyadu u codeeyey. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay inuu hal dal ka maqnaa. Sidoo kalena Marookana waxay qaadatay nidaam dhexdhexaada. Horey wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa Midowga Afrika ugu gudbiyey qoraal ah in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay maxkamadda cadaaladda, islamarkaasna ay ka warsugayso. Dowladda Kenya waxay wadda cadaadis xoogan oo ku saabsan inay ka hortagto in doodu ay bilaabato, islamarkaasna ay bilaaban doonto 9-ka bishani, laakiin Soomaaliya ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa inay ka warsugayso natiijada maxkamadda. Dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday in dib loo dhigo dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kadib markii Kenya ay dalbatay in dib loo dhigo dacwadda, islamarkaasna dowladda Kenya ay dalbanayso in la xakiyo iminka dacwaddaasi, islamarkaasna Kenya ay u diyaar garowdo. Tillaabada ay qaaday dowladda Kenya ayaa muujinaysa fashil dhanka dowladda Kenya kaga soo socda dacwadda badda, waxayna Soomaaliya iminka ku dhiiran tahay inay guul wax ku oole ka keeni doonto soo helitaanka xuquuqda baddeeda ee iyadu ay leedahay. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Jabuuti ayaa kulan ka yeeshay sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wadanka Jabuuti, gaar ahaana caasimada Jabuuti, waxaa kulan ku yeeshay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaanay ka wada hadleen arrimaha siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada Somaliland iyo sidoo kaleeta Soomaaliya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha wadanka Jabuuti uga warbaxshay xaaladda siyaasadeed ee maamulkiisa iyo sidoo kaleeta midda dhaqaale, isagoo sidoo kaleetana uga warbaxshay halka ay marayaan dadaalada ay ku doonayso xukuumaddiisa in dib loo bilaabay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadahadalada kadib madaxweynaha Somaliland ka dalbaday in la qaado tillaabooyin dib loogu bilaabayo wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in wadahadal lagu gaari karo horumar, islamarkaasna loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ka wada hadlaan sidii iyagu ay wax u qeybsan lahaayeen iyo sidii ay dib u heshiisiin u samaysan lahaayeen. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in labada dhinac ay wada hadlaan, kadibna uu imaan doono xalka labada dhinac ay ku heshiinayaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in xukuumadda Jabuuti ay diyaar u tahay markaseeta inay qaadato kaalin weyn oo ku saabsan wadahadalsiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxauu sheegay in muhiimaddu ay tahay in labada dhinac ay wada hadlaan, ayna qaataan go-aan ay ku doonayaan inay ku xaliyaan dhibaatooyinka iyo tabashada labada dhinac dhex taala. Dowladda Jabuuti ayaa dhowr jeer horeeta qabatay kulamo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland si labada dhinac la iskugu soo dhoweeyo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aaminsan in wadahadal kaliya lagu gaari karo horumar, loona baahan yahay labada dhinac ay dib u soo celiyaan wadahadaladii u dhexeeyey. Hadalkan iyo kulankani ka dhacay magaalada Jabuuti, caasimada wadanka Jabuuti, ayaa kusoo aadaya iyadoo Somaliland dhowaan ay soo saartay war ay ku sheegtay inay danaynayso in dib loo bilaabay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo hakad ku jiray. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo, waxaa hakad uu ku yimid wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo laysku afgaran waayey ajandaha iyo sidoo kaleeta halka uu ka dhacayo shirku. Dibudhaca ku yimid wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland sidoo kaleeta waxay hagaldaaciyeen nidaamka horumarineed ee deegaanada Somaliland, maadaama xukuumadda Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin ay kaga hortagaysa inay Somaliland hesho maalgelin iyo sidoo kaleeta deeqaha caalamiga oo xukuumadda Soomaaliya ay sooristaag ku samaysay in Somaliland toos loo soo maro. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in wax walbo laga qabanayo dhulka Soomaaliyeed lasoo maro dowladda dhexe, halka Somaliland ay iska diiday tillaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalada la filayo inay dhex maraan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wadada u xaaraya heshiis laga gaaro khilaaf in ka badan 30 sano oo soo socday, iyadoo labada dhinacna ay suurtagal tahay inay isku afkartaan halka loo rarayo labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinteeda ka kala aragtida duwanaa midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar culus duldhigay ciidamadii Al-Sunna ee la qarameeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa amarkani wuxuu duldhigay askartii ciidamada Al-Sunna ka tirsanaa kana tanaasulay kuna biiray ciidamada qaranka, asagoo sheegay in ciidamadaasi looga baahan yahay inay qaranka u shaqeeyaan, ayna iska dhaafaan guruubeysiga iyo kooxaysiga iyo difaacitaanka Al-Sunna. Khudbadaasi ayuu ka jeediyey xerada ciidamada tababarka ee Haramcad la yiraahdo, islamarkaasna booliska laga qaaday Muqdisho ay ku sugan yihiin, oo la sheegay inay sidoo kaleeta lagu siiyey tababaro ciidamo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed kana qeyb qaadanaya sugitaanka amniga. Ciidamadaas ayaa loogu talagalay inay sugaan amniga magaalada Dhuusamareeb oo uu shirka dib u heshiisiinta ka dhacayo iyo sidoo kaleeta midka doorashadu. Waxay noqoteen ciidamo la qarameeyey, waxaana ka soo baxdeen urur. Mana ahan, ayuu yidhi, inaad sii ahaataan ciidamo dowladeed kana tirsan Al-Sunna, balse waxa uu sheegay inaad tihiin oo kaliya ciidamo qaranka qaadanayana waajibaadka iyo awaamiirta ka timaada taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka koowaad ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in ciidamada Al-Sunna ee la qarameeyey sida ay yihiin ay u shaqeeyaan, islamarkaasna ay ku shaqeeyaan inay yihiin ciidamo qaran, balse uusan sheegay inaan la aqbali karin in ciidamadu ay u wada shaqeeyaan inay ka tirsan yihiin Al-Sunna, dowladana ka tirsan yihiin, taasoo sheegay inay abuuri karto iska horimaad. Al-Sunna ayaa ciidankeeda bishii Juulaay ee sanadkani ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna waxay sheegtay inay raalli ka noqon doonto wax walbo amar oo ciidamadaasi ay dowladdu siiso.
Balse tillaabadaas ayaa mugdi gashay kadib markii saraakiil ciidamada dowladda ee la qarameeyey awalla ka yimid dhanka Al-Sunna ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan wax walba oo ku wajahan Al-Sunna. Tillaabadaas oo keentay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu digniin siiyo ciidamadan, uuna u sheegay inaan la aqbali karin ciidamo ka wada tirsan dowladda iyo Al-Sunna inay ku wada sugnaadaan magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay gacan bira ku qabato ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo iminka ciidamadeedu si rasmi ay uga arriminayaan. Dowladda Itoobiya ayaa madaxda maamul goboleedyada waxa ay ku cadaadinaysaa inaysan ka qayb galeen caleemasaarka Axmed Madoobe. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa keentay dardargelin cusub oo ay ku doonayso inay ku godoomiso Axmed Madoobe, waxayna qaaday tillaabo kaleeto niyad jab ku ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxda maamul goboleedyada ayay xukuumadda Itoobiya ku wargelisay inaan laga qaybgeli karin caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay u yeertay xukuumadda Itoobiya, kadibna waxay u sheegtay inuusan ka qaybgelin caleemasaarka magaalada Kismaayo ka dhacaya ee Axmed Madoobe isku caleema saarayo, iyadoo Itoobiya uga digtay in la qaadi doono tillaabo walba oo suurtagala oo arrintaasi looga hortagayo, ciddii ku dhaqaaqdana ay la kulmi doonto cadaadis xooggan oo ka imaanaya xukuumadda Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn waxa ka soconaya magaalooyinka deegaanada Jubbaland, gaar ahaana Kismaayo, sidaasi darteedna ay gacan ku siinayso dowladda Soomaaliya sidii looga hortagi lahaa wax walba oo dhibaato ku ah Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayay xukuumadda Itoobiya u sheegtay inuu ka fogaado dhibaatooyinka soo wajihi doona, islamarkaasna uusan ka qaybgelin munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Axmed Madoobe. Docda kaleetana, madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta Hirshabeelle ayay ku wargelisay xukuumadda Itoobiya inaan lagu fududaan caleemasaarka Axmed Madoobe oo ay sheegtay inuusan sharci ahayn. Xukuumadda Itoobiya ayaa sidoo kaleeta madaxda iyo siyaasiyiinta kaleeta doonaysa inay ku cadaadiso inaan laga qeybgelin caleemasaarka, islamarkaasna la qaato amarka dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ku diideen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Itoobiya waxay si weyn gacan u siinaysaa xukuumadda Soomaaliya oo iyadu u aragta wixii ka dhacay magaalada Kismaayo wax kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna ay dabada ka riixayso dowladda Kenya. Itoobiya ayaa ciidamo badani waxay kaga sugan yihiin magaalada Kismaayo, inkasteeto ay kaga ciidan badan tahay dowladda wadanka Kenya, taasoo keentay in amarada Itoobiya ay ka shaqay waayaan magaalada Kismaayo. Itoobiya iyo Kenya oo ka wada tirsan ciidamada AMISOM ayaa siyaasado kala duwan oo guracan ka wada gudaha wadanka Soomaaliya, iyagoo sidoo kaleeta saameyn ku yeesha arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaasna ciidamadooda loo adeegsado siyaasadda kala duwan ee ka jirta gudaha wadanka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tan iyo markii la doortay waxauu la kulmaya cadaadiskii ugu xooganaa, isagoo la kulma xayiraad dhanka diyaaradaha iyo sidoo kaleeta inaysan jirin ilaa iyo haatan cid aqoonsatay doorashadiisa. Axmedoobe waxa uu gacan kaliya ka helayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya, islamarkaasna wuxuu gacan kaleeta ka helayaa dowladda Kenya oo iyadu u aragta inuu Axmed Madoobe muhiim u yahay sii joogitaankiisa deegaanada Jubbaland. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa inay qaataan go-aanka dowladda Itoobiya, maadaama Itoobiya inta badan gacanta ku hayso falsafada maamul goboleedyada Soomaaliya, horeyna ay u ahaa jireen dalka ugu dhowe ay saaxiibada leeyihiin, islamarkaasna ay tagaan marka ay ka tagaan Soomaaliya. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay siyaasadda Soomaaliya si weyn ay gacanta ugu hayso, islamarkaasna ay dowladda Soomaaliya iminka kala shaqeynayso siday gacanta ugu dhigi lahayd maamul goboleedyada. Dowladda wadanka Kenya ayaa shaqadii ka cayrisay lix qareen oo ku matalayay maxkamadda ICJ, iyadoona arrintaasi ay kaga gol leedahay sidii uu fashil ugu imaan lahaa dhageysiga iyo sii socoshada dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay ceyrisay lix qareen oo caalami ah, kuwaasoo dowladda Kenya ku matalaya kiiska badda ee ICJ ee kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xeeryaalaha guud ee dalka Kenya ayaa isku afkartay in la ceyriyo lix qareen oo caalami ah.
Kuwaasoo wax ay sheegtay dowladda Kenya ayna ka codsatay maxkamadda caalamiga in dib loo dhigo dacwadda si ay usoo xurato qareeno kaleete. Warbixin uu kaleeto uu soo saaray xafiiska xeer ilaalinta guud ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay inay Kenya ay qaadanayso qareeno cusub oo caalamiya, ayna doonaysa in dib loo dhigo dhageysiga kiiska ee bilaaba doona 9-ka bisha Sebtembar. Qareenada Kenya ay ka ceyrisa shaqada waxa ay kala yihiin qareeno u kala dhashay wadamada Mareykanka, UK iyo sidoo kaleeta Faransa. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu iska diiday dalabka ah oo ay dowladda Kenya doonayso, oo ah ujeedkiisa ugu weyn dib loo dhigo kiiska dhageysiga dacwadda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. ICJ ayaa ku dhawaaqday in kiiska kama dambays ay dhageysan doonto 9-ka bisha ilaa iyo 13-ka bisha, islamarkaasna go-aankaasi uu yahay mid kama dambaysa. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn isha ugu haya tillaabooyinka isxigaga ee ay qaadayso dowladda Kenya iyo sidai u doonayso inay xagaldaaciso dacwadda badda si ay u qaadato kheyraadka iyo badda Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso badeecooyinka kaga yimaada Soomaaliya. Somaliland ayaa shaacisay markii ugu horeysay inay diyaariyeen qorshe lagu joojinayo khudaarta ka yimaada meelaha ka baxsan Somaliland ee ka timaada dhanka koonfurta Soomaaliya. War ka soo baxay kulan laba geesood oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada khudaarta Somaliland ayaa lagu shaaciyey qorshaha lagu joojinayo khudaarta ka timaada deegaanada ka baxsan Somaliland. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo goobjooga ka ahaa, iyo sidoo kaleeta wasiiro kaleeto oo goobta ku sugnaa oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo xubno kaleeta ayaa lagu go-aamiyey in wax soo saarka Somaliland sare loo qaado, sidoo kaleetana la hakiyo khudaarta inta badan ka timaada koonfurta Soomaaliya oo loona ganacsi geeyo deegaanada Somaliland. Tilaabadan ayaa timid xilli Somaliland ay doonayso inay sare usoo qaado wax soo saarkeeda dhanka deegaanka, islamarkaasna ay horumariso wax soo saarka dalagyada beeraha. Somaliland waxay u aragtaa wax soo saarka gudaha deegaanadeeda inay sare usoo qaadayaan kobaca dhaqaale ee Somaliland oo iminka meel wanaagsan maraya. Guddiga ganacsatada ee halkaasi jooga waxay sheegeen canshuurta laga qaado khudaarta soo gasha Somaliland ay doonayaan in loo bedelo in gudaha laga soo saaro, si ay canshuurtaasi u qaado xukuumadda Somaliland, horumar deegaanka loogu gaarsiiyo. Somaliland ayaa xilligan waxaa ka soconaya nidaam khudaar beerashaa iyo sidoo kaleta wax soo saar deegaan oo la doonayo in laga samro lagana hortago wax walbo ka yimaada deegaano ka baxsan Somaliland, si gudaha wax soo saarkeeda loo xoojiyo. Xukuumadda Somaliland oo iyadu helaysa garab ku aadan inay taageerayaan hay-ado caalamiya ayaa waxay bilowday dhulbeerasho badan. Xukuumadda Somaliland oo gacan ka helaysa hay-ado iyo dowlado caalamiya ayaa doonaysa in wax soo saarka deegaanadeeda la kordhiyo, islamarkaasna dadku ay noqdaan kuwa soo saarta qudaartooda iyo waxyaabaha kaleeta ee badeecooyinka. Somaliland inta ay jirtay deegaanadeeda waxay ka samaysay horumaro ku aadan ammaanka iyo xasiloonida, iyadoo iminka kusii daraysa inay sare u qaado kobaca dhaqaalaha ee Somaliland. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo aad joogtaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono warkan war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.